Annugu hadda safar umaana soo gelin inaan cid eedeyno. Haddaan eedeynayna, anagu halkaa joognaa eedeyn lahayn. Shirkaan waxaan rabnaa inay ka soo baxaan wax la taaban karoo lagu shaqeeyo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hadashay tallaabada dowladda federaalk ee lagu celiyey diyaarad siday ciidan hubeysan oo kasoo baxday magaalada Garowe. Puntland waxay ka hadashay tallaabada dowladda federaalka ee ciidanka Puntland lagu joojiyey inay soo gaaraan Muqdisho. Xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa soo saaray warqad looga hadlay ciidankii loo waday Muqdisho iyo tallaabada dowladda federaalka ay kaga hortimid. Dowlad goboleedka Puntland waxay cambaareynaysaa in madaxda dowladda federaalka ay khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ahaa magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland waxaa sidoo kale lagu yidhi: ilaa waqtigii ay dowladda Puntland iyo guud ahaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbaleen ka qaybgalka gogosha ay dhigtay dowladda federaalka, madaxweynaha dowladda federaalka wuxuu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood ugu gol lahaa inuu ku fashiliyo gogosha lagu ballamay, isagoo sida muuqata aan filayn in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ay aqbali doonaan gogosha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada golaha mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka ee dowladda federaalka ay isla meeldhigeen habsami u qabsoomidda shirka. Gabagabada war-saxaafeedka Puntland waxaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay la socodsiinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalka ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan madaxtooyada Puntland ka soo baxay waxa uu si cad u sheegay in khatar la geliyey nolosha saraakiil dowladda Puntland ka tirsan oo maanta diyaarad ka soo raacay Garowe kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale shaki la gelinayaa in dowladda iyo madaxda golaha mustaqbalka ay wada fadhiisan karaan iyadoo xaaladdan ay taagan tahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.